الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta sidaan wada dareensannahay waa maalin jumco ahaa oo sayidul ayaam ah, oo acmaal gaara Ilaahay nagu waajibiyey. Acmaasha laynagu waajibiyeyna ay tahay acmaasha ugu fadli badan oo laynagu waajibin lahaa. Maalinku iyo camalkiisuba way ka fadli badan yihiin maalmaha kale iyo acmaashooda. Salaada jumcadu salaada duhurka way ka fadli badan tahay, salaada casarka tulli way ka wada fadli badan tahay salaada jumcadu. Jumcadana waxaa laga hormariyey laba khudbo oo maalinka jumcada ahaa la isku waaninhayo oo bulshadii lagu baraarujinhayo lixdii maalmood ee kale maritaankii ay soo martay maalinkaas kolba shay ku aadan la isugu baraarujinhayo. Waxay ku macaan tahay markaa ilaan asaaliib saddexaa kala jiro oo usluub cilmi ah, usluub khataabi, usluub adabi ah la kala yidhaahdo. Kolkii bulsho wax loo soo jeedinhayo ama wax la tusaalaynhayo, asaaliib kala duwan baa jira, nidaamyo kala duwan. Maanta oo kale waqti baale markaa kitaab la isu aqriyo oo tafsiir lala soo kala baxo oo yacnihii fiqigii iyo naxwadii inoo soo kala bixiyo bulshadii jumcada usoo xaadirta la yidhaahdo ma aha. Adabina ma aho suugaan iyo gobol iyo shacir iyo wiiwaa iyo xamaasad la kiciye iyo baale marka farxad iyo qoqosol iyo aroos sidiina ma aha. Ayadana maxay tahay? Waa usluub khataabi ah la yidhaahdaa. Bulshada shay waaqici ah ama shay jiro ay markaa u baahan tahay in lagala hadlo oo khudbada iyo mimbarka looga soo jeediyo, suu nabigu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam ayaa ugu habboon. Maanta marka baraarujinteennani waxay ku aadanaan doontaa cudur aynu wada dareensannahay kulligeen inuu dilaa yahay, gaar ahaan Soomaali dilaa ku yahay, ummadda islaamiga oo dhanna uu yahay, ha ahaatee gaar ahaan Soomaalida dilaa uu ku yahay, oo ah qabyaaladda. Qabyaaladda, qabiilka ma ah, qabiilka lagama maarmo. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Lama diidahayo qabiilka, sharaf iyo karaamo weeye qabiilku. Inaad meel ku nisbo sheegto, ku nisbo sheegato lagama maarmaan wey. Haddii kale waa albaaba noqon sooma. Nasabkaaga in la garto sharaf wey, laakiin haddii la garan waayo khumuulu nasab, wacli wax lamidaad noqonaysaa. Qabiilka lagama maarmo, laakiin maxaa la diidan yahay? Alqabaliya, qabyaalada, alcasabiya, alcasabiyatu way qabaliya, qabyaaladaasaa la diidan yahay. Qabyaaladda inuu yahay cudur dilaa ah Soomaali kulligeen waan wada dareensannahay. Waa aan ka toobad keeni doonno ama aynu ku baraarugi doonnana kolley Ilaahay baa garanay, hadda ma muuqato. Wuxuu cudurkaasi dhib inala soo maray, wuxuu Soomaali baabi'iyey. Inta ruux Soomaali ah qabyaalad iyo qabiil dagaalkeed god ugu jirta, inta dhiig islaam lagu daadiyey qabyaalad, waxa aynu isla soo marray intan qax iyo dhib, inta maal lagu burburiyey, inta bulsho lagu halaagay, inta godka ay intaasoo ruuxa muslima ugu jirto, kuwa xataa aan haba yaraate ee dembila abriye ahoon wax dembi alahayn, intuu dhib ina gaarsiiyey, dowladeennii baabi'iyey, dadkeennii wada qaxiyey, qaxooti iyo saqajaan inaga dhigay. Maanta oo wakhtigii la baraarugi lahaa ah, oo waddadii waxaa la odhan jiray Soomaaliya habeen laga habaabo maalin baa loo noqdaa, wakhtigaanu baraarugi lahayn hadda inaan ayadii cosobin hayno, oy dagaaladii ugu badnaa dadkii Soomaalida dhexdooda ay ka socoto, oy qabiil qabiil u dagaalamahayaan, oy gobol gobol u dagaalamahayaan, oo wixii horeen aqoon jiray wax ka daran oo cusub lagu soo daray, oo awal hore waxbayba yacnahii waaba la kala qarqarsoonaan jire, hadda uu faantan yimid oo laysku faantamahayo, oo haddaba markaa sawir uu yimid oo laysku sawirahayo, oo haddaba marka arrintii aad moodidba in la bannaystay oo la xallishaday. Haddee kolkaana haddii la xallishadana macno kaleyba yeelan. Cudurkaas bal shareecada islaamku waxay ka qabto kolley waan ognahay, laakiin baynu maanta baraarujinayna cudurka. Horta qabyaaladda nabigeenu sala allahu calayhi wasalama dadka qabiilka ama ku faantami.
Ama u dagaalami ama dad u dhibaatayn ama asagubaad markaas ammaan ku raadsanhaya. Qabyaaladda noocaasa nabigu sala allahu calayhi wasalama mar wuxuu yidhi waa muntina, wax uri weeye buuri qabyaaladaas nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa wax quruna uraysa buuri. Ka taga xadiidkii saxiixaynka nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marna nabigu wuxuu yidhi waa dhaqan jaahili, jaahiliye wey, ma aha dhaqan islaamba sidiisaba, waa dhaqan jaahili buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marna wuxuu nabigu ku shabahay dadka ku faantamahaya qabiilka ee annagoo ree hebel, ree hebel, see ree hebel waxaan u yidhaahdeen, ama hebel anoo ina hebela hebel see waxaan u yidhi odhanhayaa. Wuxuu nabigu ku shabahay midka uu ku faantamahayo oo qabiilkiisiya wixiga ah, wuxuu ku shabahay saxaro, saxaru ku shabahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Digo iyo saxaru ku shabahay. Waa kuwaad ku faantamayso annagoo ree hebel, ree hebelkaasi waa saxaru nabigu calayhi salaatu wasalaam, qurun iyo waayo markaas diga u yidhi. Mid kale waayo markaas annagoo ree hebel ay faantamahayana waa jeclaan buu nabigu calayhi salaam ku shabahay. Waayo doorshihii ama baalka xarawaalwaalka digada eryanhaya, xaarka saxarada waayo marka eryanhaya, kaasaa iyadana lagu shabahay oo lamid yihiin buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faantanka uu faanahayo oo ree hebel baan nahay kanaan nahay uu leeyahayna, sanku ergi xarawaalwaalku sankii uu digada ku erginayo waa lagu shabahay. Bal tashbiihu nabigu sameeyey u fiiriya sala allahu calayhi wasalam. Dadka intay kursiga ku fadhiistaan ama biraha bulshada isa soo bandhigaan ama codkooda duubaan ama maqal iyo muuqaalba leh, annagoo ree hebela waxaasaan gallaayo, waxaan soo gudnaa, ree hebel waxaanu ku dhufannay, annaga waana la aqoon jiray. Bal horta ha ogaadaan inay yihiin waayo marka xayawaanka kii ugu xumaa oo haddii catar ama barfuun sanka laga taabsiiyana baktiyahayey, saxrada bani aadamka markuu helana waayo barwaaqaysan hayey oo eryan hayey, inay horta ku waayihiin. Nabi anu kuma shabihin, waana soo qaadan doonaa xadiidka Nabi Maxamed baa ku shabahay sala allahu calayh wasalam. Horta jeclaan inay yihiin ha ogaadaan, oyna dad quman ahayn nimanka ku faantamahaya qabiilka, dadkay faaninhayaan annagoo ree hebel aliin, ree hebelka nabiguna diga ku shabahay, xaar iyo saxara inuu ku shabahay khira uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ficilka ay samaynhayaan ay faantamahayaanna waa jeclaanku ama doorshuhu kolkuu ilaa xaarkiiba eryana moogtahay, sankiibaada marka meesha ugu sharafta badnayd ee xumaata dhan laga leexin jiray iyo xaarkii intuu la galo ku eryahay. Ogow, camalkaa uu qabanhayo doorshuhu iyo camalkoodana lagu shabahay baa kaasaa lagu shabahay. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid sugan sanadka wuxuu yidhi kullukum banuu Aadam. Axaadiid kala duduwan, xadiidkii Xudayfa saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam baan soo qaadanhaynaaye, kullukum banuu Aadam buu nabigu calayhi salatu wasalaam, saad u dhan tihiin bani Aadam baa tihiin. Wa Aadamu khuliqa min turaab. Aadam xaggee laga keenay? Caraa laga abuuray isagan. Laba macnaa meeshaa way kaaga soo bixi. Ninkaad u fahanteen maxaad kagu fahanteen? Isku aabbaaba tihiin, isku qoys baa tihiin, so kanaa isku aabbaha tihiin. Hal qoysoo maaha, soo hooyadana Xawo ma aha, aabbahana Aadan maaha, asaguna ma Xawo kalaa dhashay mise Aadan kale? Soo hal qoys maydaan ka wada farcamin. Kullukum banuu Aadam wa ummukum Xawa. Aadanna xaggee laga keenay? Wa Aadamu khuliqa min turaab. Maxaa kalood ka fahamtami? Aadankaad ku fahamtami ama aad leedahay caraaba laga abuure, macaraa lagu faantama? Waa kii shaydaan Ibliis kolkuu asagana fahantamahayay, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Waa kulahay ma ogtahay, ile dhoobada laguma yaqaano faantan, carada laguma yaqaano kibir iyo faantan. Aadamna caraa laga abuuray buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xageed ku fahamtami? Dhanka kale marka la fidhiyo, innaga xaggee laynaga abuuray? Khuliqa min maain daafiqin sooma, min maain mahiinin sooma. Soo biyo waayo markaas mani ahoo wasakha oo marada meeshay kaa marto inaad ka dhaqda mooyeen aad iska zuulisama aadan ku qancaynin, soo lagaama abuurin. Faantan xaggee kaa hayaa marka? Xaggee ruuxa kale ugu faantami baa? Wa Aadamu khuliqa min turaabi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Layantahiyanna qawmun, riwaayadka barhkoodna aqwaamun bay ka cabirna. Layantahiyanna qawmun, dad way ka hadhi doonaan, oy ka hadhi doonaan, yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaalkood inay ku faantamahayaan, annagaa ree hebela, annaga kanaan gallaa, waana la yaqaanaa, waxaanaan qabanaa. Way joojinayaan warkaas buu nabigu sala allahu alay wasalam. Ow Layakuununna, ama waxay ahaan doonaan, oy ahaan doonaan, oy ahaan doonaan ahwana cala Allah, Ilaahay kuwa uga way uga dullaysan oo uga dullaysan oo uga xun waayo min aljeclaan. Riwaayinka barhkoodna min aljucal, ila jucalkaa jeclaan lagu jamcine, jeclaan xarawaalwaal ayagoo ka dullayn badan bay Ilaahay agtiisa iyo ku sifoobeen ka noqonayaan. Haddii kale way joojinayaan. Ogaada marka inaa xarawaalwaal ka dulli badan yihin, xataa xarawaalwaal keliya ma inay ka dulli badan yihin. Riwaayinka marka wuxuu nabigu kusii diray calayhi salaatu wasalaam alladii yudahdihu bianfihi alkhraa, jacalka oo sankiisa ku eryahaya, waa meesha ugu sharafta badan moog tahay, saxarada ku eryahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayagoo ka dulli badan ahay bay Ilahay wejigiisa iman doonaan. Haddana Ilahay agtiisa saasayba ka yihiin. Maxaa yeelay waxay ku fantamayaan wax cinda Allaahi ictibaar lama. Cinda Allahi maxaa ictibaar leh? Ilaahay wuxuu caddeeyey ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay dadka u kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, fadalnaa bacda alnabiyiina calaa bacd. Ummaddii kalena wuu kala fadilay, laakiin tafdiilkaasi muxuu yahay? Waa tafdiil min Allah, waa tafdiil xagga taqwada, ma aha ree hebel iyo waayo qabiil qabiil iyo waxaa shuqulku male. Ninba ninkuu ka taqwo badan yahay oo Ilahay uga dhow yahay buu ka sharaf badan yahay, oo nasabkiisu ka sarreeya, oo karaamadiisa sharaftiisu ka sarreysaa. Laakiin waa anaa ree hebel maya. Ibnu Marditi odhan jiray kale: laa taqul aslii wa faslii abada, inamaa aslu lfataa maa qad xasal. Laa taqul, ha dhihin aslii, ree hebel baan ahay, aabbahay kanuu ahaan jiray, awoowey kanuu ahaan jiray, hooyaday baa tan ahayd, waxaas wax kuma qaban hayo. Wa faslii, hebel aabbihii baan ahay, hebel adeerkii baan ahay, kan ha dhihin. Inamaa aslu lfataa maa qad xasal. Ninka asalkiisu waa wuxuu asagu xasil yaal haye, waa sharafta uu keeno, waa wuxuu qabto, waa wuxuu barto, waa waxa uu ku dhaqmo iyo cilmigiisa, camalkiisa, sharaftiisa, asalkiisa u yahay. Inamaa aslu lfataa maa qad xasal. Ree hebel baanahay wax kuma qabanayso. Ree hebel baanahay walla inayna wax ku qabanayn. Haddii kale waxaad ka dulli banaanaysaa cinda Allah iyo cala Allah, eebaagta waxaad ka dulli banaanaysaa xarawaalwaalka sanka ku eryahay. Marka xadiidka markay sharxayaan bay culimadu soo qaataan oo yidhaahdeen fiiri jeclaanka sanka ku eryi. Kolkay macnaha fiiriyeen, ilaan muxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwa lagu faantamay, kuwa faantamay iyo faantankii, waa saddexdaas. Kuwa way faantamahaya waa jeclaankii, kuwa lagu faantami waa saxaradii, waayo faantankuna waa erigii u eryahay, waa markaas kaasuu la xogin yahay. Ogow, tashbiihu saasuu noqonaya. Waa ninkii qabiil ku faantama ama qolo ugu faantama, heerkiisu meeshaasu jooga. Faantankan iyo qabyaaladanna waa asbaabta ugu weyn oo inta badan ummadda lagu dilo oo lagu ihanaysto, lagu burburiyo, macnaha lagu way burburiyay tahay. Sideedaba waa sababyada la adeegsado. Iska badaa hadda ee nabigoo nool sala Allahu calayhi wasalam bay Yahuudda iyo munaafiqiintu labadaba u isticmaali jireen saxaabadii nabiga oo Qur-aankii ku soo degay oo nabiga in badan uu ka hadlay. Marka dhibka qabyaaladan iyo faantanku ay leedahay waa mid nabiga nool calayhi salaatu wasalaam xataa inuu waxyaabahan ku tiltilmaamo oo sidan uga hadlo wixii keenay asbaabtiibaa haddadan la isticmaalaya. Cadowga muslimiinta, cadowga Soomaaliyeed, kuu dooniba ha ahaadee, sababka u weyne hadda u adeegsado waa inuu innaga inuu isku diro, waa inuu qabyaaladaas, waa inuu ururnimadaas, waa inuu gobolnimadaas, gobol iyo gobol laleeyahay, waa inuu waa sababka u weyne la adeegsanayo. Haddaynaan baraarugin oo aynaan cudurkeenniiyo cadowgeenniiba aynaan dareemaynin oo dagan tahay, cadowgaa asagu ma dagno. Ibliis hadduu yahay wuu ku kicin haya, hadduu yahay shaydaanul insi wuu ku kicin haya, shaydaanujin hadduu yahay wuu kugu awkacsan haya. Marka qabyaaladdu wax caadiya ma ah. Waxaa dhacday mid yahuudi ah oo inkaar qabo ah yaa wuxuu soo maray saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ilmo Bani Thaclaba, ilmo Bani Qayla, kolle hooyad baa loo nisba, Aws iyo Khasraj, waa nimankii salka u dhigay diinta Islaamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel isagoo qaban waayo loo diiday meel walba, nimankii soo dhaweeyo salka dhidbada u aasayba. Labadaas qoys 120 sano ay col ahaan jireen baa islaamka ka hor, 120 sano.
Dhowr sano ka hor nabigu calayhi salatu slam hijradiisii yaa dagaalkii u xumaa yowmu Bucath la yidhaha intay isku baaba'een, yaa raggii madaxda sanaadiiddaha baa eber baxay. Cabdullahi ibni Ubay waxaan maclahayn baa ka soo haray. Nabiga gogoldhig baa u ahayd baa layidhi, ila kuwaasoo jooga waxaa layidhi Madiina lama badegi kareen, ayagaa unba qaqablayaal ahaayoo dhaqaajiyeen. Tii markaa kolkii nabigu yimid hadi calayhi salaatu wasalaam, waa kii nabigu walaaleeyey oy walaala noqdeen. Yahuuddanina waxay la degan tahay Madiina. Inkaarqabahaasa yahuudiga ayaa soo maray, wuxuu arkay Aws iyo Khasraj oo saxaabada nabiga intay noqdeen kalgacaylka iyo wanaagga iyo farxadda iyo wadajirka iyo wax ku dhaqan yihiin. Markaasuu madaxa gilgila, markaasuu yidhi baa layidhi, haddayba kuwani saa heshiis u yihiin u wada jiraan, yahuud deegaan uma joogo yidhi, meesha qaraar yahuud uma jooga buuri, waa inaan isku diraa buuri, ayaga waa inaan qabiil u adeegsanaa. Fiiri, wiil yar buu soo diray, wuxuu yidhi waxaad xusuusisaa, fiiri, waxaad xusuusisaa yowmu Bucaath iyo dagaaladii ka horreeyey ee aad ay usoo halgameen u dagaalameen, goboyadii shacarada isu tirin jireen. Rag baad marka waa la taabtaaye, waa la dhaqaajiyaaye, u tagoo waa shacaradaa tirtiri buuri. Saxaabadii oo wada joogta unbuu wiilkii yaraa tirtiriyey baa marka wax hadduu tiriyey, annagaa saanir idinkumaa saamar. Warkii waaba lasii wadwaday, ila waa waxaad moogtahay loo jeede, kolkii lasii wadwaday oo warkii lasii calcaliyey, raggii waaba ilaan dadku waa dhimbishii qabiilkan baaba taabatay, waa la dhaqaaqay. Annaga weligaanaba idin soo leediy, annaga idinka soo reyn jiray, soo kan saa idin nidhi maa, soo kan saa idin nidhi maa. Hadday arrintii sii socotay waaba la kululaaday. Haddii la kululaaday laba ninoo midna Aws midna Khasraj yaaba isu booday. Haddii arrintii lasii wadwaday, waxaaba la haddaba ka soo qaad. Waa wadaadda qolyaha Soomaaliyeed baa laga sheegahay, waayo oonyoodba meeshan ka soo qaad. Haddii geelan waay marka uu soo dhaadhaco, kaanagaa hor cabi lahaa iyo kiina hor cabi lahaa saas ahaa. Haddaba oonyood meeshan ka soo qaada, waa midkii hor cabi yaa laga sheegahay. Saxaabadii marka waxay yidhahdeen haddaba arrintiiba xaaladiiba hadda keena yidhahdeen, annagaa idinka adkaan, annagaa idinka ajir soomayn, haddaba xaaladii keena yidhahdeen. Meesha dagaalkii waaba kacay, arrintii baa markaas Aws iyo Khasraj isu habarwacanayaan. Nabigii baa gaadhay warkii sala Allahu calayh wasalam. Allah hadalku nabiga u daranaa oo arrintu nabiga u daranaa. Markaasuu sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu nabigu asagoo ordi buu yimid baa layidhi. Allah Allah, waryaa, war maxaa idinku dhacay? Waayo abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, waryaa maanaa idin dhex jooga, yaad haddaba dhaqankii jaahiliya ku dhaqmaysaan, war maxaa idinku dhacay? Tiibuu nabigu aad ula hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo yacnihi baa qurmuunkeeda iyo waxay tahay buu nabigu ka sheekay. Markaasay saxaabadii dareemeen Aws iyo Khasrajba fitna inay tahay meesha. Ha hooy ogow, yahuud baa inaga faa'iidaysatay fitna meeshane. Isla meeshiiba marka intay baa markaas ay dareemeen oo dareenkii qaadeen bay isqooroqooraysteen oo isqooroqooraysteen oo wixii baa marka baxay. Awa inagu goorma isqooroqooraysan doonaa? Reebel baan nahay, kan baan nahay baan leenahay, goormaan ka tanaasuli doonaa? Goormaan isqoorqooraysan doonaa? Goormaan baad markaas aan cadowga aanu dareemi doonaa dhibka uu inagu hayo? Ayado Qur-aan oo kala duwan baa kusoo degay oo ay kamid ahayd baa layidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Soo ma aragtid? Haddaad nimankan aad wax kamida adeecdaan, gaalnimadii bay idiin celinayan. Soo ma aragtid? Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada. Soo ma aragtid? Ayado Qur-aana marka yaa kusoo degay sababkii. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ula hadlay, Ilaahay fidnadii ku damiyeyba. Waxaa kaloo dhacday maalin maalmaha ka mid a xadiidkii saxiixaynka inuu nabigu yidhi sala Allahu alay slam, intaa waxaa dhacday saxaabadu moogtahay dadku dad waxaa jira ciyaarta la yidhaahdo ciyaar waayo markaas waxoogaa ciyaar doqomeed, macnaha isagoo waan kula ciyaara inuu nabar weyn kugu dhufan ama si xun buu kugu cay, kaftanna waa dhab la qaboojin baa layidhi. Roob waxaa jira asagoo waan kula ciyaarana nabar weyn kugu dhufanhay. Dadku waa iska dhaqan baa jira. Waxoogaa laba saxaabiyo midna muhaajiri yahay, midna way ansaari yahay, unbaa waxoogaa ka kaftamay. Kii muhaajiriga ahaa unbaa laad dabada kaga dhuftay kii ansaariga, laad unbuu dabada kaga dhuftay. Hadduu dabada kaga dhuftay, kolkaana jihaad waaba la socdaa, jihaad baa lagu jira. Kii ansaarigaabaa xanaaqay. Marka kii ansaariga hadduu xanaaqay, waayo marka wuxuu yaalal ansaar, war yaa ansaarahey, war iisoo birmada. Muhaajiriin haddii lasoo habarwacday, muxuu yidhi asaguna? Yaa lalmuhaajiriin, war yaa muhaajiriin ahay, kana yaa ansaar ahay. Waa lasoo habarwacday. Warkii baa nabiga soo gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Waa xadiidkii saxiixka Bukhaari Muslim. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Maa baalu dacwa ahliljaahiliya? War maxay tahay dhaqankii jaahiliga oon keeniba ahayn? Maxay tahay xaaladiisa baad marka inaga muuqato? War ma jaahiliin baad noqoteen? War awal islaamnimadeeni iyo diinteennii buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Maya, mayaa layo nabigu dhib ma jire ee waxaa jiraa la yidhi. Wixii jiraa nabiga looga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Laba saxaabi baa isku dhacdayoo kaa waay muhaajirka ah yaa ansaariga allaad ku dhuftayoo wuu cadhaqo, kana wuu habarwacday, kana wuu habarwacday, oo kana wuxuu yidhi yaa muhaajiriin ahay, kana wuxuu yidhi yaa waa yaa ansaar ahay. Tii baa marka nabigu calayhi salatu wasalam, dacuuha, waa matnigii Bukhaari Muslim, dacuuha fa inahaa muntina. War hoy ka taga, war hoy ka taga, war arrintaa ka taga, qabyaaladda isu habarwacashada ka taga, fa inahaa muntina. War waa qurun, war qurun weeye, ka taga bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abo qurun cunka goormaan ka baxayna? Abo qurun diid goormaan noqon doona? Ilaa nabigu waa kan waa ku sifiyey calayhi salaatu wasalaam inaan qurun dhex soconno weligeen iyo alleheen seebuu xaalku noqon haya. Dacuuha fa inahaa muntina, waroytaa iskaga taga, waa muntina buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale qabyaaladdu ilaan waa inagu waa naqaanaaye, kol hadday meesha timaado dagaal iyo cuqdad iyo isradin iyo xumaan iska sheegid inay sababayso wax shaki ku jiraan. Waxyaalaha dagaalada keena ee baadle markaas u horeeya iyo cuqdada waa qabyaaladda. Lambar kow bay ka tahay, lambar laba meel lambar kow bay ka tahay. Haye, qabyaaladaas wixii ka dhasha oo camal ahana, ila nabigu kama aaminsan sala Allah alay slam, balaayadii uu arkahayey wuba kaasoo waqtigaasaaba lagu hayayey. Marka nabigu toos buu ayadana uga sii hadlay. Xadiid waxoogaa jumlooyin kala duwan oo Saxiixu Muslim uu nabigu baadlimo calayhi salaatu wasalaam baadle marka uu ka hadlahay, yaa jumlo kamida marka arrintan yuu kusoo dhex daray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu nabigu: waman qaatala, ninkii dagaalama, taxta raayatin cimiya, waayo markaas bandiirad iyo calan indhala-aana hoostii ninkii ku dagaalama, faqutila faqitlatun jaahiliya. Ninkii qabiil u dagaalama oo qabyaalad u dagaalama, dilkiisaasi oo saa lagu dilo waa dil jaahili buuri, dil islaama maaha. Jaahiligu muxuu ahaan jiray? Zamanuljaahiligi zaman diin aan laysanin soo mahayn, zaman ay carabtu is cunaysa un soo mahayn. Annagaa ree hebel, annagaa ree hebel, ree hebel, annagaa ka adag, annagaa ka geysan, annagaa ka deeq badan, annagaa ka yeel. Ila mogta diin mayn haysanin, jaahiligii saasay ahaayeen. Ninka marka qabiil isagoo u dagaalami lagu dilo waa nin jaahili ku dhintay baa nin islaamnimo ku dhintay ma. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, man qaatala, ninkii dagaalama, taxta raaya, calan iyo bandiirad. War Ilaaha cilmigiisa, raayadanaaba hadda xusuusisee, Soomaalidii haddayba qabaaisheedii ay calamo samaysanaysaaba oo tuu nabigu sheegaya aad moodid inuuba looga jeeda. Haddaaba qabiil walba calan samaysanaya. Allahu akbar! Calan indhala-aaneed oo calan qabiil la yidhaahdo yayba hadda qabiil walba samaysanayaan. Ifsaadka arrintaa ka dhashay ay siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo inta waxgaradka isku tilmaami, wallaahi baynan saa waxgarad ku ahayn. Wallaahi beyd Ilaahay baan ku dhaartay inaynan saa waxgarad ku ahayn, ee dhib iyo bale markaas garaadarri bay ummadda ku yihiin oo Ilaahay og yahay. Inta sidaa yeelaysa dhibka hadda abuureen wax kale iska daaye. Waxaan aragnay ilmihii yaryaraa, gabdhihii oo intay baadle bahashii jijibada gashan hayeen oo kan leeka intay calankii reerkooda intay baadle soo waxeeyeen, waa ardaydii ogow, iskuuleydii iyo waxaygii soo gashadeen, anigu reer hebel baan halka macnaha ka garawaya gacanteed ay sidan leedahay, oo loo dagaalamay oo ardaydii xataa qaar iskuulaad looga bixiyey oo dhibaatooyin waaweyn ka dhaceen. Bal heerka la gaarsiy u fiirsada, calan buu qoys qabiil walba samaystay. Markaasay foodlaydii waayo markaas dugsiga dhiganaysay, madrasada dhiganaysay, yay ayartay waa calankii qoyska annaga intay meel soo gashatay. Bal dhibku intuu Ilahay baa idinku dhaashay, dadkii walaalaha ahaa, dadkii islaamka ahaa, dadkii midda ahaa oo wadajirka ahaa, bal dhibkay ku abuurtay oo qaar la xallin waayo. Xataa meelaha qaarkood wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya baa xallin weyday dagaalka arrintaas abuurtay, la xallin waayo ardaydii, ilaa iskuulaadka qaarkood laga bixiyo arday, iskuulaad kale la aadsiiyo. Bal dhibkaa intuu lagyaa u fiirso. Tii nabigu ka hadlaya wey: man qaatala, ninkii dagaalama, taxta raaya, calan hoostii, cilmiya arag la-aana. Ilaan calanka arag la-aanta waa kan haddaan ku dagaalamayn. Dagaaladeena hadda ihi ma dagaal ma reebel baa xaq ku socda oo reebel baa xaq darro ah? Qolo weliba annagaa dhulkan lahayn iyo annagaa meeshan ka talin jirnay iyo awowa annaga kan ahaa iyo meeshan annagaa qaadanhayni iyo wax lamidoon bay ku dagaalamahayaane. Ilaan waagaa hore Carabtu waxay ka lahaan jirtay dhaqan sidan hadda aan u dhaqmayn oo kale u eg. Waxay odhan jireen, xadiidkan saxiixa ayagaa ku horreeyey, waxay odhan jireen: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalka u gargaar haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay laba jeeraba garab istaag. Haddii laga gardaran yahay garab istaago, ka difaac. Hadduu gardaran yahana garab sii. Soomaalidu waa kay yidhaahdaan, macnaha barnaamijyada maa soo qaataan, saddex lagama kaco kolkay leeyihiin: gardarro garab og, cudur geeri og, waa waxyaala inta badan loo soo, gaajo guri og. Ilaan kolka gurigaaga waxoogaa ku yaallo, gaajada damba kamid waa iska soo shaqaysanaysa, laakiin guriga waxba oolin kolkaad ka warhayso, in yaroo gaajo waad geysan kartid, waayo oon hortii baad sii dhimanaysaa, gaajada horteed baad sii bakti. Markaas iyaduna gardarro garab og waa kii ay waa wadaadkii Soomaaliyeed laga sheegahay, rag saddex buu kugu dilaa: inuu dhimir gaaban yahay. Mar hadduu ninku dhimir leeyahay, caqligiisa difaac, caqligu waa wacay. Inuu dhimir yar yahay, inuu caqli badnayn oo ninku dhimir yar yahay, dhalashadiina yaqaan, ree hebel baan ahay, uu ku dili ogow kan ree hebel haddaa ila hadlay balu fiirsaan. Inuu dhimir yar yahay, dhalashadiina yaqaan, ree hebel buu ku tiirsan hayaa oo og yahay inay gardarrada garab ku siinayaan. Ogow kolkuu dilo inay garab ku siinayaan og waa markaas dhalashadiina yaqaan, dhudhunna badan yahay, kolkaan inuu kaa taag badan yahay wis og yahay. Hadduu kolkaad ka taag badan tahay wuu kaa gabani, ma ogtahay inuu kaa tabar badan yahay hadda wuu dareensan yahay, inuu ree hebel yahayna wuu dareensan yahay. Soo ma aragtid? Caqli macno loo celiyana male. Rag saddexaas kugu dilaa baa layidhi, saddexdii buu marka gardarro garab og weye, soo ma aragtid? Markaasuu mid waliba oo garadarro ah iyuu markaa ruuxii kale uu dilaya, ileen wax ka difaaci ma jiraani baa. Markaa tiibaa markaa imanaysa man qaatala taxta raayatin cimiya, ninkii ku hoos dagaalama oo ku dagaalama calan aan xaq ku taagnayn. Marka xadiidkii ahaa ay carabtu marka odhan jirtay unsur akhaaka daaliman aw madluuman, daalim hadday tahay marka saa u garabsi bay weligood odhan jireen, haddii madluumka waaba la rabe. Marka waa kii nabigu sala allahu alay slam arrintoodii maahmaahdoodii sidoodii usoo qaatay xadiidkii saxiixa oo nabigu yiri unsur akhaaka daaliman aw madluuman, oo saxaabadu ay weydiiyeen yaa rasuulallah yow, markuu madluumka yahay la garayo in la difaaco walaalka muslimka oo dhan, ilaa almuslimu akhlulmuslim laa yakhduluhu baa ka mid ahay. Muslimiinta o dhan garab bay kugu leeyihiin markii laga gardaran yahay oo la dulminayo, garab bay kugu leeyihiin la garay, laakiin markuu asagu dulminayo si loo garab istaagi inaad gacmaha qabata wey. Soo nabiga calayhi salaatu wasalaam gargaarka odayaasheennu marka maxay samaynayaan? Waa meesha dhallinyarada waayo markaas inuu dhalashadii yaqaana ka dhigtay, gardarre garab oo ka dhigtay, oo inuu wada dhimirlaaboo dhaniba inuu wax dilo, wax dhaco, wax u bareera keentay ee intuu soo dilo oo ree hebel soo dhaco oo soo garafay soo dhibaateeyo yuu odaygu soo istaagahaya. Markaasuu leeyahay ma reebel baahaa, meeba maadishaha, intaasoo wiil iyo intaasoo ay naga qabaane, intaasoo maalba naga qabaane, waan aqaanaa waxaan ku difaacaya, kaalay buu leh. Waa odaygii ogow had wixii oo dhan bu asagu la wareegay. Haddii ruuxa qabiilka u dagaalami lagu dilo, ogaada, qabiil haddii lagu dilo faqutila faqitlatun jaahiliya, xukun kale uma baahno. Nabi Maxamed baa xukmiyey sala allahu caleyh wasalam. Geeri islaam ma dhiman hayee, geeri jaahilinimo dhiman buu nabigu calayh salaatu wasalaam, kaasuu dhiman hayaa baa layidhi. Ku talagal marka yaan dhallinyaroy, yaan idin siyaasiyiin yayna idinla goynin, odayaal la idinla goynin, dad bale dana yayna idinla goynine, ha ku baabi'ina dagaalada. Maanta markaad dhimato bas weeye, dib damben usoo noqon maysid. Khaatimadiina waa laga hadleeyey, adiga cid kale wax kuu tarin ma jiro, qabriga keligaa mal adiga malakaynkii iyo wixoo dhan idinkun baa is haystaa. Dhalinyaro yaan laydin halaagin, yaan laydin halaagin. Laba marka midun bay noqon. Kolkii dagaalka lagu geliyo oo dagaal qabiil aad gasho, dagaal baad urur aad gasho, dagaal goboleed aad gasho, laba midun bay kugu soo bixi: inaad wax disho, in lagu dilo. Haddii lagu dilo waa kan faqitlatun jaahiliya. Haddaad wax dishona waxaad noqonaysaa ruux muslima mid dilay unbaad adigu noqonaysaa. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, labaduba naartay gelayaa nabigu calayh salatu wasalaam. Qabiilka baa la isu dilay iyo waxa lamidkaa oo diinsan oo kolkay ya rasuulallah la garayba maqtuulka waayo markaas qaatilka la garayay, famaa baalu maqtuul, kani waxbaba dilay anagu garanay. Haddaad qaatil noqoto waaba kan la garay ehlu naar inuu yahay wada garanay, laisweydiinba maayo. Saxaabadu leedahay famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay muxuu ku naar galay oo qabiilkii iyo waa nimanka wixii ku dhintay muxuu ku naar galay? Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, asagaba seeftun baa la kacday, xabadun baa mar la boode, aduu ruux muslima dil islahaa, go-aan bay ka eeday moogtahay, ruux muslimu dil lahaa, waa isagin bay baad marka la kacday.
Saasuu marka ku dhintay nabigu. Dagaaladan iyo qabyaaladan iyo qurunkan yaynaan ku baabi'in, yaynaan ku aakhira beerin, ninnaboode marka wax kuu noqon maaye. Ogow, taasi waa markii in badan caamadu say ahaan jirtay dagaalka qabiileed, qabyaaladda iyo xamaasadii jaahiligii ay lahaan jireen oo kale markay ku kiciso, oy og yihiin ree hebel inay dad islaama yihiin oo yacnihii baa uusan dhiigooda iyo maalkoodu xalaal uusan u ahayn, ee iska dhacee rag uun keliya, qabyaaladda iyo xamaasadaas ay qaaday keliya weeye marka xukunka u qaada. Amaa hadday bannaystaan oo ree hebel baad markaas yacnihii baad dhiigooda wuu bannaan yahay, xoole wuu bannaan yahay, diinta islaamka way ka baxayaan. Kabasi daran ogow, waa la sheegahaya baad marka wadaadda ree hebel baa soo duulay, ree idinku shuhadaatin ahluxaq baatin, ayaguna waxaanay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Tusaale ahaan magaala la wada degan yahay oo magaala dadka dhan baa leh, maqoys baa leh, waa la isdagaalami, kuwaa laga bixin, kuwii way soo ragaal celinayaan. Markaasaa wadaadada barkood ay leeyihiin waa idinku soo socdaan, dhulkiina guryihiina idinka eryahayaani, waayo markaas xaq baad iska dhacay, waa guryaha waa la wada leeyahay. Fidnada waa fidna in la damiyaa la rabay fidnada, in kuwana la eryado kuwana loo daayo ma jirto, xaq ma ah, suuragalla ma ah, lagu way waxay mahay. Marka dilka aad wax ku dili ama lagugu dili xukunkiisa waa noocaas. Haddaad banaysatana diinta islaamkaad kaga bixi. Ilahay baan ku dhaashay, ma ruux islaama gaalnimo inuu ku dhinto oo naar ku waaro, ma ruux islaamaha qalbigiisuu siin karaa oo jiidhkiisuu iska xajin kartaa, iska xajin karaa jahanama oo weliba naar inuu ku waaro qabiil asagoo u dhimanhaya wax lamid ah, miyuu damiir ruux muslim waayo ihi uu siin karaa? Maya, mana soo dhowo. Ruux iimaankii Alla ka qaaday unbaa arrintaas ay ka suurageli kartaa. Baad yaan laydinku dilin qabiilka, qabiilka baad markaas yaynaan ku faantamin, yaynaan wax u dilin, innagana bad yaan laynagu dilin. Dhibkaas baad marka iyo qabyaaladdu ay leedahay baad markaas. Waxaan u malaynhayaa waxaa hadda soo kordhay oo wixii horeba haddana been yidhi, ila waagi hore labada qabiil way isleyn jireen oo way isku baabi'i jireen. Waa laga yaabaa kuwaa markaa dagaalamaya inay isku ragragtaan, waxa la yidhaha ragragasho, inay isku dhaataan, kayga uu yidhahdo anaa hebel dilay, way dhici jirtay, inkastoo ay mar walba ay khalad tahay. Hadda waxaa soo kordhay in lala jahrihayo, in lagu faantamahayo, in la muujisanahayo, ayaduna waa dembi hor le ogaada, layska duubi oo mayd laisku sawiri oo la duubahayo. Xadiidkii kale saxaax buu nabigu calayh isalaatu wasalaam, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, balaad dhami, ummadayda waa la cafin macsiyaday gashay iyo dembigay gashay inuu Ilaahay ka cafiyo, ceebtooda asturo, macsiyadooda Ilaahay uu ka dhaafo, Ilah naga dhaafo haday yidhaahdaan, kulli way wada mudan yihiin ilaa kuwii la caddaysta mooyeen baa le xumaantii bay la jahrayeen.